Haye, intii hay-adihii aad la kulanteen, wasiir dowlaha la kulanteen?
Waxaanu runtii la kulanay oo weliba wakti kooban gudahood nagu aqbalay inaanu la kulanno wasiiru dowlaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Ee dalka Norway.
dalka Norway.
Markaa de waad garanaysaa heerka uu markaa taagan yahay kulanka yagu. Kulan heer sare ah buu runtii ahaa oo wasiirna qaabilay oo uu runtii aada u xiiseynayay inuu wax ka ogaado xaaladda caafimaad ee dalka Somaliland. Runtiina kulankaasi wuxuu ahaa kulan dheer oo muddo saacad iyo dheeraada qaatay oo aanu kaga wada hadalnay sida laysku kaashan karo ama labada wasaaradood ee caafimaadka ee dalka Norway iyo dalka Somaliland ay isku kaashan karaan, hadday tahay dhinaca capacity buildingka oo ama dhinaca tababarada iyo wixii lamid ah, haddii ay tahay dhinaca skill transferka ama sidii laysku dhaafsan lahaa khubro caafimaad, haddii ay tahay sida qalab caafimaad loogu taageeri lahaa dalka Somaliland. Runtii meelo badan ayaan ka wada hadalay oo wuxuu ahaa runtii kulankaasi kulan aada iyo aada iyo aada muhiim ugu ahaa qaranka iyo gaar ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadka. Markii dambe waxaanu nimi hay-adda caawimada dibadda ee dalka Norway oo NORAD la yidhahda. Iyadana aanu ka wada hadalnay sidii NORAD ay uga shaqayn lahayd inay waxa la yidhaahdo xidhiidhka hay-ad ilaa hay-ad ee wadamada Norway iyo Somaliland ay iyaduna ay qeyb uga qaadan lahayd oo xidhiidhka laba geesoodka ay qeyb uga qaadan lahayd. Iyagana si fiican ayaan isku afgaranay. Waxaanu la kulanay jaamacadda Oslo oo runtii iyadana uu xidhiidh hore naga dhexeeyey oo dhinaca xogta caafimaadka ah. Iyagana waxaanu aragnay madaxdii u sarreysay ee qeybtaasi xogta oo 100 wadan in ka badan oo dunida ah ayay xogtooda ay abuuraan oo systemka xog ururinta ay u hayaan, laakiin waxay leeyihiin meelo kala duwan oo regionskay meelo kala duwan ku leeyihiin. Kuwaasaa markaa inaga inoo iman jiray, laakiin waxaanu centerkii inaanu wada hadallo oo sidii xogta caafimaadka ee Somaliland goonina ay Somaliland ugu noqon lahayd, isla markaana layskaga kaashan lahaa, ayaanu iyagana si fiican uga wada hadalnay. Waxaa kaloonu aragnay qeybta global healthka la yidhaahdo ee iyaduna jaamacadda Oslo.
Caafimaadka guud.
Ee caafimaadka guud oo cusbitaalka jaamacadda Oslo ee dhinaca caafimaadka iyo hoos tagtaa. Marka waxaan la yidhaahdo teaching hospitalka jaamacadda Oslo ayay qeyb ka tahay. Iyaguna runtii wadamo badan oo wadamada Africa iyo dunida aba ayay la leeyihiin xidhiidh. Waxaan.